بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeennii hadyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan soo dhammaynay kitaabu zakaa, asadaqaat. Maanta wuxuu cashirkeenna ama baabkaan ka bilaabaynaa baab asawm. Soomkana wuxuu ka mid yahay ruknun ايش min arkaan alislaam. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fi sawmi, ay fi siyaami, siyaamka uu hanuuna. Hada baabuhu wa maxalluhu, meeshii lagu hadlay. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalam fii sawmi Ramadaan. Soom markii la yidhaahdo bishaklin caam, maxaa soo hoosgelaya? Midkii waajibka ah oo Ramadaanka iyo midka sunnada. Laakiin markii la yidhaahdo sawmu Ramadaan, maxaa loola jeeda? Bisha Ramadaan soomkeeda oo ah waajib. Kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay, annahu shaniye laa yadkhulu, inuusan gelayn, fii sawmi Ramadaana, Ramadaan soomkiisa, ilaa biru'yatin, aragti mooye. Nabiga ma soomi jirin ilaa aragti mooye, muxaqaqatin, oo la xaqiijiyo, la hubiyey, aw bishahaadatin, marag, aw bishahaadati shaahidin, mid markhaatiya shahaadadiisa mooye. Si kale nabiga sala allahu calayhi wasalama soomka uma geli jirin Ramadaanka. Fain lam yakun, haddausan ahayn, ru'yatun, aragti, walaa shahaadatun, markhaati haddaan la helin, akmala, nabigu waa dhammaystiri jiray, ciddata Shacbaana, bisa Shacbaan tiradeeda, 30, 30. Meeshan waxaan ka ku baranaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markii Ramadaan uu doonayo inuu soomo, muxuu ku soomi jiray? Ma iska bilaabi jiray mase waxbaa jira nidaam la maro oo ku saabsan Ramadaanka? Nebiga ma soomi jirin bisha Ramadaan ilaa aragti dhaba mooye iyo markhaati lagu kalsoonaan karo yiri bishii waan arkay ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ku soomi jiray uu Ramadaanka ku geli jiray. Haddii marka wax la arki waayo Ramadaan, maxaa ka horreeya? Bisha Shacbaan. Shacbaan baa soo dhammaatay, dhammaad maraysa. Ramadaan waa la arki waayey bishii, wax markhaatiya oo suga in bishii oo arkana lama helin, daruur baa dabooshay. Maxaa la samaynaya? Waa la dhammaystiraya Shacbaan 30. Markii la hubsado kabacdi waa la soomaya. Kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay, annahu shaniye laa yadkhulu, nebiga inuusan gelin, fii sawmi Ramadaana, Ramadaan soonkiisa, ilaa biru'yatin, aragti mooye, ru'yadaasoo muxaqaqatin, la xaqiijiyo, la hubiyey, aw bishahaadati shaahidin, mid markhaatiya, markhaatigiisa mooye. Shahaada waxaa weeye ru'yadoo kale wey. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, ru'yatun, ay fain lam yuujad ru'yatun, ru'ya lama helin, aragti waxba ma arkin, walaa shahaadatun, markhaatina ma haysan oo Caddaynayo bishii in la arkay. Haddii intaa aan lahayn, nabiga muxuu samayn jiray? Akmala, wuu dhammaystiri jiray, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda, 30, 30. Bilaha hijriga yaa xifdisan oo tirin kara? Fadal. Ma sha Allah tabaaraka. In sha Allahu tacala, cashirka soo socdo dhammaantiin waxaan laga doonayaa inaad kor ka xifdisaan bilaha, yani alhijri, kor inaad ka qabataan la doonaya, sida bilaha kale loo garanayo inaad u garanaysaan. Ardaygaas maasha Allah mutamayiz. Idinkuna waxaan rabnaa kulligii mutamayiz inaad noqotaan. Fain lam yakun, haddausan ahaanin, ru'yatun aragti, walaa shahaadatun marakac, labadaba lama hayo, akmala, nabigu waa dhammaystiri jiray, ciddata Shacbaana, tirada Shacbaan, 30, 30. Raqam 2, wa kaana, wuxuu ahay nabiga, idaa xaala, haddou teedo, laylata 30, habeenka 30aad, duuna mandarihi, aragtidii ka soke haddii ou teedo, saxaabun, daruur, akmala, nabigu waa dhammaystiri jiray, Shacbaana, Shacbaan, 30, 30. Walam yakun, nabiga ma ahayn, yasuumu mid sooma, yowma aliqmaami, maalinta daruurta, walaa amara bihi, mana amrin. Meeshaana waxaa weeye habeenkii 30aad ayaa waxaa teeday aragtidii, waxaa ka soko maray daruur, waxba la arki maayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 30ka ayuu soo dhamaystiri jiray, mana soomi jirin markaa, mana amrin in la soomo. Cadadkaa 30ka ayuu dhamaystiri jiray. Markii tiradaa la hubiyey oo 30 Shacbaan la soomo, yacni la dhammaystiro, ayaa la soomi jiray wixii ka dambeeya 30kaas. Yowma shakigaasaa la diidayaa, maadaama aan wax la hubin in la soomo. Dhiidhiil Ramadaan lagu geli maayo. Waa in wax la hubiya, ama aragti ama markhaati. Haddii intii la heli waayo, tiradii Shacbaan la dhamaystira. Haddii mar la dhammaystiro Shacbaan 30kii, waa la soomaya. Raqam 3, wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay, alkhuruuju minhu, min Ramadaan, bisha Ramadaan in looga baxo, bishahaadati ithnayni, markhaati laba qofood. Bisha geliddeeda hal qof hadduu markhaati u yimaado waa lagu soomaya, laakiin ka bixitaankeeda oo la ciidayo, marka la ciidayo waxaa la doonayaa bishahaadati itnayn, laba markhaati. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah, alkhuruuju in laga baxo, minhu, min Ramadaan looga baxo, bishahaadati itnayn, markhaati laba qofood. Raqam 4, wa kaana wuxuu ahay nabiga idaa shahida shaahidaani, laba markhaati hadday marakacaan, biru'yatihi, bishii arkideeda, bacda khuruuji waqti alciidi, ciidda waqtigeeda markuu soo baxo ka bacdi, aftara, nabiga waa afuri jiray. Wa amarahum, waxauna amri jiray saxaabadii, bilfitri, inay afuraan. Wa salla alciida, ciiddiina wuu tukan jiray, bacda alghadi, berri maalintii ka dambaysay, fii waqtiha, waqtigeeda. Meeshana waxaa weeye laba markhaati ayaa marakacay bishii inay arkeen. Qoraxdii waa dhacday, waqtigii ciidda ayaa la galay oo waqtigii baa soo baxay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddii laba shaahid ee markhaati kaceen in bishii Shawaal ay soo baxday oo la arkay, waa afuri jiray, dadkana wuxuu amri jiray inay afuraan. Salaadii ciidana maalintii ku xigta waqtigeedu tukan jiray. Yacni tusaale ahaan caawo kale ayaa waxaa u dambeeyo Ramadaankii, markaasaa waxaa la arkay oo laba shaahid ay sugeen inay bishii Shawaal arkeen. Ilaa Ramadaan maxaa ka dambeeya? Shawaal. Bishii inay arkeen ay sugeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa afuri jiray. Macnaheedu waxaa waaye berri soon maaha, dadkana uu amri jiray inay afuraan. Ciiddiyaa loo diyaargaroobaya marka in la tukado salaadii ciidda, saas ayaa loola jeeda. Raqam 4. Wa kaana nabiga waxau ahaa idaa shahida markuu markhaati kaco shaahidaani laba markhaati ay markacaan oo biru'yatihi, biru'yati Shawaal, bishii Shawaal aragtideeda iyo markhaati ay caddeeyeen, bacda khuruuji waqti alciidi, ciidda waqtigeeda markuu soo baxa ka bacdi, aftara, nabiga waa afuri jiray. Wa amarahum bilfitri, wuuna amri jiray saxaabada inay afuraan oo berri soom maaha. Wasalla alciida, ciidana wuu tujin jiray bacda alghadi, berri ka bacdi, fii waqtihaa, waqtigeeda. Yani berri maanta ayaa la joogaa, berri inay ciid tahay oo ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam iclaamin jiray ouna tujin jiray salaadii ciidda. Waata xataa nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu u jiday ummaddiisa qofka markuu gurigiisa ka soo baxayo inuu ku afuro bitamraat. Soo marin casharadii hore. Intaas waxaa la maaragtay laga saaraya tawahum in soom la xiriiriyo soonkii meesha inuu jiro. Sababta waxaa weeye waa xaaraam ayadoo maaragtay ciid in la soomo, waxaa weeye waa mamnuuc. Saa darteed nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ummaddiisa u jeeday guriga marka laga soo baxay in timraat la cuno. 5. Wa kaana nabiga waxau ahaa yucajilu mid dedejiya alfitra, afurka. Waa soomaneed maantao dhan, inaad xilliga afurkii baa la gaaray inaad iska sugto masaajidka adoo joogo ayaa la addimay oo salaadiiyaa la addimay. Ma afuraysaa? Wax miyaad cunaysaa ood cabaysaa? Fitri baad la imaanaysaa bas waa iska sugaysaa oo markaa iska tukato oo aad xaafaddaada aad aaddo, markaa ka bacdi aad wax cabaysaa ama cunaysaa. Hadyiga nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa weeye inaad dedejiso afurka. Marba addiga haddaa maqasho afur, wax cun, tamraat iyo biyo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yucajilu mid dedejiya alfitra, afurka, wayaxudu calayhi, wuuna ku boorin jiray. In afurka la dedejiyana waxay tusinaysaa khayr, ummaddeena weli khayr qabto. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa zaala annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadka khayr kama zuulin inta ay dedejinayaan afurka. Marka afurku waa la dedejiyaa, markii la gaaro waqtigiisa dib ha u dhigin afur. Wayaxudu calayhi, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuu ku boorin jiray in la dedejiyo afurka. Wayatasaxaru, nabiga waa suxuursan jiray, suxuur buu la imaan jiray, ayuu cuni jiray suxuurta. Wayaxudu calayhi, wuuna ku boorin jiray. Tasaxurka waxaa waaye habeenkii qabla tuluuci alfajr, saq dhexe, inaad suxuur la timaado, wax cunto ama wax cabto oo aad ku xoogsanayso soonkaaga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu suxuuran jiray, wuuna ku boorin jiray in la suxuurto. Haddama la dedejinaa marka sidii afurkii oo kale? Maya. Wa yu'akhiruhu, nabiga wuu dibdhigi jiray suxuurta. Wa yuragibu fii ta'khiirihi, in la dibdhigana wuu jeclaysiin jiray. Afurka waxaan ku soo marna waa la dedejinaa, waana nabiga sal ly slam uu ku boorin jiray in la dedejiyo. Laakiin suxuurta nabiga sala Allahu alay wasalam waa suxuuran jiray, wuuna dibdhigi jiray, wuxuuna ku boorin jiray dadka inay suxuurta dibdhigaan. Sababta waxaa weye kullamaa cunnada ay calooshaada ku dambayso, kullamaa tataqawa cala asiyaam, kullamaa ku xoogaysanayso siyaamka, barakaana ku jirta sideeda, fa ina fi suxuuri baraka. Raqam 6.
Wa kaana nabiga wuxuu ahay yuftiru mid afura qabla an yusalliya, intuusan tukan ka hor. Wa kaana fitruhu, afurkiisana wuxuu ahay nabiga calaa rutabaatin in wajadahaa. Rutabaat, timir. Timirta waa dhowr nooc. Inta aysan bislaan oo aysan timir noqon gedgaduudan, waxay noqonaysaa iyadoo jaalla jaalla ah oo maaragtay rutab oo yari adag oo aana si fiican u bislaan oo aana timir buuxda noqon a rutabka la yidhaha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayada ayuu ku afuri jiray in wajadahaa, hadduu helo. Fain lam yajidhaa, hadduusan helinna, facalaa tamaraatin, timir oo tiro isdheer ayuu ku afuri jiray. Fain lam yajidhaa, hadduusan helin rutabkiina ma helin, tamaraadkiina ma helin, facalaa xasawaatin min maa, ay jurcaatin min maa, dhowr kabasho biyo laqid la laqaayo ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam ku afuri jiray. Meeshana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada intuusan tujin ka hor maqribka ayuu afuri jiray. Taa waxaa meesha ku baxaya qofka inta iska jooga masjidka oo iska tukada maqribkaasoo weli sooman, bacda salaa afuray, hadyigii nabiga sala allahu alay wasalam ahay. Hadyiga waxaa weeye qabla asalaa in afurto wey. Wa kaana nabigu waxau ahaa yuftiru mid afura qabla an yusalliya, intuusan tukan ka hor. Wa kaana fitru, muxuu ku afuri jiray marka nabiga? Hadyigiisa waa kana. Wa kaana fitruhu, nabiga afurkiisa wuxuu ahay calaa rutabaatin, rutab, timirta nooca rutabka ayuu ku afuri jiray, in wajadahaa, hadduu helo. Fain lam yajidhaa, hadduusan helin, facalaa tamaraatin, timir ayuu ku afuri jiray. Fain lam yajidhaa, hadduusan helin, facalaa xasawaatin, jurcaatin min maa'in, kabashooyin iyo laqid xigxiga oo biya ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ku afuri jiray. Marka haddaba sunnada waxaa weeye timir haddaad heli karto, rutab nooca ka sarraysa. Haddaadan heli karin timir, markaa ka bacdi biyo wey. Qof baa isla markii mar alla markii afurka la gaaro bariis ku bilaabay ama ku bilaabaya maaragtay wax kale, laysa min hadyi nabiy sala allahu calayh wasalam. Hadyiga waxaa weeye tamaraad ku bilaab, tartiib tartiib, khatwa. Caafimaad ahaan waxaa lagu yahay xataa tartiib tartiibtaas nabiga sala allahu calayh wasalam fii hadyihi sixatun khayr, nabiga hanuunkiisa khayr oo dhan baa ku jira. Qof baa laga yaabaa inuu hilib ku bilaabo, laysa min hadyi nabiy sala allahu alay wasalam. Raqam 7. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa aftara, markuu afurayo: dahaba adama'u, oonkii waa tegay, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wa habata alajru, ajirkiina waa sugnaaday, in shaa allahu tacaala, ilaahay hadduu doono. Meeshana waxaa weeye waad afuraysaa, maxaad akhrinaysaa? Iska aamusay? Maya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu afuro ducadan ayuu akhrin jiray, wa hada min hadyihi. Inaa xifdiso barataa laga rabo. Dahaba adama'u, oonkii waa tagay, waxbaad cabta soo maa. Wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen. Qofku markuu wax cabo oonka uu ka bo'o waa qoyaya soo maa. Wa habata alajru, ajirkiina waa sugnaaday, in shaa allahu tacaala, ilah hadduu ilaahay doono. Waa ducaa cadiim, xifdi waa la iska dhegeysanaya. Raqam 8. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay, fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, alikhaaru, in la badsado, min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda kala duwan. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa, yudaarisuhu, mid la mudaaraseeyo oo nabiga sala allahu calayhi wasalam la diraaseeyo, alqur'aana, qur'aanka, fii ramadaana, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan cibaadada wuxuu ku dadaali jiray si uusan bilaha kale ugu dadaali jirin. Cibaadadana waa noocayn jiray, noocyo kala duwan ayuu ka dhigi jiray. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah, fii shahri ramadaana ugu hanuuna, alikhaaru, in la badsado oo la badsho, min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyaalkeeda kala duwan. Wa kaana Jibriilu, Jibriilna waxau ahay, yudaarisuhu, mid Kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, alikhaaru, in la badsado, min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyaasheeda. Wa kaana Jibriilu, Jibriilna waxau ahaa, yudaarisuhu, mid la mudaarasay, alqur'aana, nabiga, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, 9. Wa kaana nabiga waxau ahaa yukhiru, mid badiya, min asadaqa fiihi, fii Ramadaan, min asadaqati, sadaqada, iyo walixsaani, ixsaan falka, samafalka, iyo wa tilaawati alqur'aani, qur'aan akhriska, iyo wasalaati, salaada, iyo wadikri, dikriga, xuska Allah, iyo walictikaafi, in lagu nagaada masajidka ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam badsan jiray bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan nabiga sala allahu alayh wasalam sadaqada, nabiga sala allahu calayhi wasalam wahuwa kaana ajwad annaas, kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan, fala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwadu bilkhayri min arriix almursala. Dabeesha la diray nabiga sala allahu alay wasalam waa ka deeqsi badnaa, si orday uu u bixinayo khayrka, deeqsi ayuu nabiga sala allahu alay wasalam waxbuu bixin jiray bisha Ramadaan. Cibaadadana bisha Ramadaan waa mudaacaf wey ajirkeeda, laba laab. Dukaamada sooma jiraan xilliyo gaara ay leeyihiin ay sameeyaan qiimo dhimis? Wax weyn baad qiimo yar ku helaysaa. Camalka salaada caadiga ah oo aad Ramadaan ku dhex samayso waa ka ajir badan yahay bilaha kale camalka aad ku samayso. Marka waxaa ka jiro Ilaahay subxaana wa tacala ajir mudaacaf ayuu siinayaa fii Ramadaan qofkiisa dhex sameeya tilaawat alqur'aan, asalaa, dikr, ictikaaf. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yukhiru, mid badiya, fiihi, fii Ramadaan, min asadaqati ayuu badin jiray waxbaxsiga, iyo walixsaani, samafalka, wa tilaawati alqur'aani, iyo qur'aan akhriska, lianna shahru lqur'aan, qur'aan in la akhriyo waa bishii baa shahru lqur'aan baa la yidhahdaa, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Raqam 10. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yakhusuhu, mid u gooni yeela, min alcibaadaati, cibaadaadka wax ka mida, bimaa shay laa yakhusu bihi, ousan gooni uga dhigi jirin, hayrahu, hayra Ramadaan, xataa ilaa inahu, ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam la yuwaasilu, wuu xiriirin jiray, fiihi, fii Ramadaan, soonka, axyaana marmar. Wa kaana nabiga waxau ahaa yanhaa, mid reeba, asxaabu, asxaabtiisa ka reeba, can ilwisaali, xiriirinta. Wa adina fiihi, wuxuuna idmay oo ogolaaday, fiihi, fii Ramadaan, ila asaxar, ilaa waqti saxar in la xiriiriyo. Meeshaana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam cibaadada, cibaadooyin ayuu u gooni yani u takhsiisin jiray, gooni uga dhigi jiray bisha Ramadaan, uusan bilaha kale gooni uga dhigi jirin. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu xiriirin jiray soomka, alwisaal. Wisaalka waxaa weeye waad soontay, xilligii afurka marka la gaaro nabiga sala allahu calayhi wasalam baa afuri jiray, markaasuu sii xiriirinaya. Markaasaa soon kalaa xilligii kale maalintii ku xigta ayuu soomaya, markaasuu xiriirinaya. Wisaalka saas wey, biduun iftaar, iyadoo la afurin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu u gooni yeeli jiray waxaa ka mid ah isaga uu samayn jiray in uu Ramadaankii awood Ilaahay subxana wa tacaala siiyey uu ku xiriiriyo, uusan ku afurin. Bilaha kale saa u yeeli jiray nabiga sal alla alay slam. Waxay ka mid tahay bilaha waxyaalaha mukhasisaadka uu nabigu u gooni yeelay bisha Ramadaan, laakiin ummaddiisa waa ka reebi jiray, saxaabada waa ka reebi jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii ay weydiiyeen, ay dhaheen: "Nebigow, adigii wisaalka waad samaysaa, soonkii waad xiriirisaa, annagana waad noo diiday." Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu awood siiyo, uu quudinayo oo oonka uu waraabinayo, oonka ka ilaalinayo, awoodna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, aysan dadkao dhanna wada karin. Saxaabadana mar walba waxay jeclaayeen nabiga sala allahu calayh wasalam inay wax walba ku daydaan, acmaasha uu samaynayo inay ku daydaan. Marka markii ay ku celceliyeen oo bacd asaxaaba dhaheen: "Waa kari karnaa, awood waa u leenahay inaan xiriirino," ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u idmay ila asaxar, ilaa laga gaaro waqti saxar, barqadkii, aroortii, intaan la gaarin salaada fajrka.
Xilligaas in la gaarsiin karo ayuu nabiga sal Allahu alay slam u idmay. Marka wisaalka culummadu way isku khilaafsan yihiin. Ummadda ma loo ogol yahay? Ma nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo gooni ku ahaa? Bacd alculamaa waxay ku tageen inuu makruuh yahay, uusan muxaram ahayn, in laga fiican yahay. Sababta waxaa weye caafimaad darro. Qofkii waxaa laga yaabaa maaragtay in dhib ugu timaado, mashaqa ay ku noqoto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ummaddiisana mashaqada waa ka ilaalin jiray. Qofka marka haddii uu la yimaado ila saxar sidii nabiga sala Allahu alayh wasalam idmay, waa makruuhun calaa dalik, ma gaarsiisno marxalad muxaram noqoto. Bacd alculamaa ku tegey. Culamada qaarkoodna nabiga siduu u reebo waayo, wisaal oo dhan waa muxaram ayay leeyihiin. Marka sheikeenna kitaabkeenna wuxuu ku tegey nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu xiriirin jiray, asaga uu samayn jiray, dadkana uu ka reebi jiray saxaabadiisa, markii dambena uu idmay ilaa waqti saxar. Macnaheedu waxaa weeye waxaa la oggolaaday ilaa waqti saxar. Marka bishaklin caam waxaa wanaagsan in la iska ilaaliyo wisaalka, xiriirinta. Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaabaa caafimaadkiisa inuu khatar galo, waxaa laga yaabaa dhib inuu kusoo kordho. Waa qofku waa afuray, waa soomaya, waqtiga afurka marka la gaaro waa afuraya, haddana soon kale ayuu sameynaya, waa afuraya. Sidaas ayaa fiican. Nabiga sala Allahu alayh wasalam sida uu ka reebi jiray, uu u diidi jiray shafaqatan calaa ummatihi, si uu u dhimrinayo. Isaga wuxuu yidhi waxaa quudinaya Allah tabaaraka wa tacala, uu quudinaya waana waraabinaya. Awood marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siiyey nabiga ka sarraysa awoodda bini aadamka caadiga. Wa kaana nabiga waxau ahaa yakhusuhu mid u gooni yeelo Ramadaanka min alcibaadaati, cibaadaadka, bimaa shay laa yakhusu bihi uusan gooni uga dhigi jirin hayrahu, hayra Ramadaan, xataa ilaa inahu nabiga sala Allahu calayhi wasalam la yuwaasilu wuu xiriirin jiray fiihi fii Ramadaan axyaana, soonku xiriirin jiray marmar joogto xataa ma ahayn. Wa kaana nabigu waxau ahay yanhaa mid reeba oo diida asxaabahu u diida can ilwisaali, xiriirinta. Wa adina fiihi wuxuuna idma markii dambe ila asaxari, waqti saxar, waqtigii saxarka laga gaaro. Baab hadyuhu, nabiga sala Allahu calayh wasalam hanuunkiisa, fii maa kii uu hanuuna yuxdaru la diidayo iyo wamaa shaygii yubaaxu la banaynayo fi sawmi, soonka gudihiisa. Hada baab huwa maxaluhu. Meeshaana waxaa laga hadlayaa waxa soonka gudihiisa aan la ogolayn iyo waxa la ogol yahay. Raqam waaxid, nahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka reebay assaa'ima, qofka sooman, can irrafathi, afxumada, hadalka xun, waasakhabi, iyo buuqa iyo dagaalka iyo maaragta muranka, iyo wasibaabi, caayda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka reebay qofka sooman. Wa jawaabi sabaabi, qofka caayda badan wax caayay in loo jawaabana nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa reebay. Wa amarahu, wuxuuna amray qofka la caayaya an yaquula, inuu yidhaahdo liman saabahu, qofkii caaya, innii saa'imun, waa soomanahay. Meeshaana waxaa laga hadlaya waxaa la reebay oo laga reebay qofka saa'imka. Waxaa laga reebay alrafath. Raqam waaxid uu qabta hoos wuxuu leeyahay rafath maxaa la yidhahdaa? Alfuxshu min alqowl, hadalka xun oo faaxishka lama ogolo qofka saa'imka inuu ku hadlo. Wasakhabi raqam اثنين uu qabta wuxuu yidhi الصخب maxaa laga wadaa? Aldajatu والsiyaax, qaylada, waاdiraabu alaswaati lilkhisaam, iyo hadallada ismaraamarayo, isku dhadhacayo, muranka iyo dooda ka imaanaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuu ka reebay qofka saa'imka muran ha gelin iyo dood. Wuxuu kaloo reebay wasibaabi, iyo caayda, aflagaadada dadka in la caayo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa reebay qofka saa'imka, iyadoo bishaklin caam ay mamnuuc tahay oo aan la ogolayn si guud ahaan, haddana qofka saa'imkaa si gaara waa loo sii diiday. Haddana nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu reebay wa jawaabi sabaabi, qofka caayda badan oo dadka ceebeynaya in loo jawaabo. Qof baa ku aflagaadeeye, ku caayay, ha u jawaabo, iqtidaa'an binabiyi sala Allahu calayh wasalam.
Inii saa'im, wa fii bacdi riwaayaat inii imru'un saa'im, anigu qof sooman baan ahay, afkayga dembiga waa ka xiran yahay. Inta un baad leedahay, u jawaabi mayso caay iyo u jawaabi mayso. Hadiga nabiga sala allahu alayh wasalam fii maa yaxduru wey yuxdaru, waxaan la ogoleen inaad caaydo, inaad aflagaadayso, inaad jawaabtiisoo kale oo caayda aad siido lama ogolo. Raqam 2, wasaafara nabiga sala allahu calayhi wasalam waa safray fii ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, fasaama waa soomay, wa aftara waana afuray, wakhayara wuxuuna doorgeliyey asxaabahu asxaabtiisa bayna alamrayni, labada arrin miday rabaan inay qaataan, iftaar wa siyaam. Meeshaana waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam waa safray, waxaa ka sugan safarkii inuu ku soomay, waxaase ka sugan haddana in uu inta safray safarkii ku afuray. Labada arrinna wuxuu doorgeliyey oo khiyaar geliyey saxaabadiisa hadday safraan inay soomaan hadday rabaan iyo inay afuraan. Taasaa meesha ku baranaysaa. Marka haddaad musaafir tahay labadaba waa ku bannaan tahay. Haddaad awood leedahay inaad soonto, haddaad rabtana inaad afurto, falkhiyaaru lak. Wasaafara nabiga sala allahu alayhi wasalam waa safra fii ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, fasaama waa soomay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo safar ku jira, wa aftara waana afuray, wa khayara wuxuuna doorgeliyey inay kala doortaan asxaabahu asxaabtiisa bayna alamrayni, labada arrin, bayna aliftaari waasiyaam, afurka inay afuraan iyo inay soomaan. Raqam 3, wa kaana nabiga waxau ahay ya'muruhum mid amra saxaabada bilfitri inay afuraan idaa danow markay ka ag dhowaadaan min alcaduwi cadowga. Saxaabadii ayagoo sooman ayay waxay ag degeen meel cadow oo dagaal iyo colaad ay ka jirto, dagaal laga yaabo in la galo. Dagaalkan wuxuu u baahan yahay firfircoonaansho iyo maaragtay iyo awood. Qof sooman oo ooman oo baahan tabartiisa waa xoogaa dacfiya ku jira, sooma? Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu amri jiray markii cadowga loo dhawaada inay iska afuraan. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa yaamuruhu mid amra saxaabadii bilfitri inay afuraan idaa danow markay ka ag dhawaadaan min alcaduwi cadowga. Raqam 4, walam yakun kama mid ahaanin min hadyihi nabiga hanuunkiisa taqdiiru lmasaafati masaafada in la qiimeeyo oo la qadaro, allatii masaafadaasu yuftiru oo afurayo fiiha masaafada gudaheeda assaa'imu qofka sooman bixaddin xadeyn in lagu qadaro oo la yidhahdo qofka intaas markii uu gaaro ayuu afurayaa, intaa hadduusan gaarin ma afurayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa kama mid ahaa in la xadido oo la qadaro oo la maaragtay la yidhaahdo intaas hadday gaarto qofku waa afuraya, haddii intaa uusan gaarinna ma afurayo. Nabiga kama sugnaanin. Walam yakun kama mid ahayn min hadyihi hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam taqdiiru lmasaafati masaafada in la qadaro, allatii masaafadaasu yuftiru fiiha oo afurayo asaa'imu qofka saa'imkaa bixaddin xad lagu qadaro, intaas hadduu gaaro intaasuu kiilo mitir hadduu gaaro qofka 30 kiilo, 40 kiilo, kilomitir hadduu gaaro uu afuraya, ma afuray. Nabiga kama sugnaan, hadigiisana kama mid ahayn. 5, wa kaana asaxaabatu saxaabada waxay ahaayeen xiina yunshi'uuna markay curinayaan asafara inay safraan waxay ahaayeen yuftiruuna kuwa afura min gayri ictibaarin ayagoonan eegeen mujaawasata albuyuuti guryaha inay ka gudbaan waaye. Wayukhbiruuna waxayna sheegayeen ana dalika arrinkaas hadyuhu nabiga hadigiisa inuu yahay wa sunnatuhu nabiga sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam. Musaafir baa tahay, inaad safartaad doonaysaa, waxaad dhex joogtaa xaafaddaada, diyaaraddiina saacaddaasay kugu qoran tahay ama gaariga, safar baa tahay, wax yar ka bacda dhaqaajinaysaa. Waxaa kuu bannaan inaad afurto adigoo aanan lagugu qasbayn guryaha inaad ka baxdo oo intaasoo kilomitir markaa gaarto oo aad guryihii aad bannayso oo aad dhulkii aad deganeed aad ka baxdo, markaa ka bacdiyaa afuraysaa, cidna kuguma qasbayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa kama mid ahayn in la yidhaahdo guryaha laga baxo markaa ka bacdi inuu qofka afuro. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegi jiray, sheegi jireen ayagana Inuu hadiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahaay in markii la safrayo la iska afuro, ayadoo guryaha iyo midna la fiirino. Qofka marba musaafir ma tahay oo safarkiiba go-an yahay, xukmi safar. Wa kaana asaxaabatu, saxaabadii waxay ahaayeen, xiina yunshi'uuna, markay curinayaan, asafara safar, yuftiruuna, kuwa afura ayay ahaayeen, min gayri ictibaari mujaawasati albuyuuti, ayadoon la fiirineen in laga gudbo guryaha iyo deegaanka. Aduu gurigaaga joogo, haddii tigidkii kuu jiran yahay, saacad ka bacdi aad baxayso oo musaafir aad tahay, waxaa kuu bannaan inaad afurto. Wayukhbiruuna, waxayna sheegi jireen saxaabadii, anna daalika, arrinkaas, hadyuhu wa sunnatuhu sala Allahu calayhi wasalama, hadyigii nebiga iyo sunnadiisa inay sidaa ahayd. Qofka marba haddiiba uu safar go'aansado, axkaamu safarkii isagoo gurigiisa joogo uu afuraya, hadduu rabana waa sii soomi karaa, ilaa yukhayaruuna, soo maaha? Haddaad rabtana inta soonto aad safarkaagii aad u halgeli kartaa, lasta mulzama, laakiin waa hadyiga nabiga sala Allahu calayh wasalam inay kuu bannaan tahay gurigaaga adoo joogo, marba haddaad musaafir aad tahay oo aad baxayso, inaad afurto. Saxaabadana waa sheegi jireen oo waxay dhihi jireen: hada hadyuhu sala Allahu alay wasalam. Raqam 6, wa kaana nabiga waxa waa yudrikuhu miduu haleelo alfajru, salaadii fajarka, walxaal huwa junubun, asagoo janaaba qaba, min ahlihi, ehelkiisa, fayaqtasilu, markaasuu nabiga qubaysan jiray, bacda alfajri, fajrka bacdi, wayasuumu, waana soomayey. Raqam 6, waxaad ku baranaysaa labada qofood isqabta markay kulmaan, qofkii waa jiiftay, salaadii fajirkii ayaa la gaaray isagoo janaabo qaba, la dhihi maayo qofkan janaabadii baa ku timid, soonka ansixi maayo, u mayranayaa, soonkiisana maalintaasi nadiifa ayuu u soomaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa sidaa ku dhacday, isagoo jiifa ayaa fajirkii uu haleelay, waa mayrtay, soonkiisana waa watay. Marka la dhihi maayo qofkan soonkii baa waxaa u soo gala, fajirkii baa haleelay isagoo janaabo qaba, janaabadaasa waxay dhaawac u geysanaysaa soonkiisa, la dhihi maayo, sax maaha. Wa kaana nabiga waxa waa yudrikuhu, inuu haleelo, alfajru, salaadii fajarka, wa huwa junubun, walxaal huwa junubun, asagoo janaabo qaba, min ahlihi, ehelkiisa, min ahlihi. Meesha waxaa lagu saarayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam janaabo kuma dhici jirin min gayri ahlihi, inta iska riyoodo oo sidaa ay janaabo ku halayso nabiga sal ly slam, saa ma ahayn. Junubun min ahlihi, la kulanka ahelkiisa ayay janaabada u imaan jirtay. Fayaqtasilu, markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu mayran jiray, bacda alfajri, fajrka bacdi, wayasuumu, waana soomi jiray. Raqam 7, wa kaana nabiga waxa uu ahaa yuqabilu, mid dhunkada, bacda aswaajihi, xaasaskiisa qayb ka mida, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman, fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Meeshaana waxaa lagu weydiinayaa, waa looga hadlayaa, qof sooman xaaskiisa ma shumi karaa? Nacam, soonkiisana ku dhibi mayso, nabiga ayaa sameeyey. Wa kaana nabigu waxa uu ahaa yuqabilu, mid dhunkada, bacda aswaajihi, xaasaskiisa qaybo ka mida, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman, fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Raqam 8, wa kaana nabiga waxa uu ahaa yastaaku, mid cadaysta, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman, wayatamadmadu, waxau ahaa mid luqluqada, wayastanshiqu, oo sandaarsada, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman. Wa kaana nabigu waxa uu ahaa yasubu, mid shuba, calaa ra'sihi, kor madaxiisa korka, almaaa, biyo ayuu ku shubi jiray, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman. Meeshana waxaad ku baranaysaa qofka sooman ma cadaysan karaa? Nacam, nabiga ayaa cadaysan jiray. Qofka sooman ma luqluqan karaa? Nacam, nabiga ayaa luqluqday. Qofka sooman biyaha ma sandaarsan karaa? Istinshaaq ma samayn karaa? Nacam, laakiin iyadoo lagu xeel dheeraanayn, nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa sameeyey. Qofka sooman biyo madaxa ma ku shuban karaa, ma qalowsan karaa? Nacam, waa u bannaanta inuu qalowsan, nabiga ayaa sameeyey sal alla alay slam isagoo sooman. Wa kaana nabiga waxa uu yastaaku, mid cadaysta, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman, wayatamadmadu, mid luqluqda ayuu nabiga ahay, wayastanshiqu, sandaarsada, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa yasubu, mid shuba, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, almaa, biyaha, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman. Raqam 9, wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay isqaa'u.
Caba naasiyan xaal uu yahay mid hilmaansan. Meeshaan waxaad ku baranaysaa adigoo sooman oo Ramadaankii la joogo sooman aad biyo cabtay adoo hilmaansan, soo qallaynay. Ama cunaad cuntay adoo waxaa aragtay badar cunayo, waana soomantahay, Ramadaana la joogaa, ma soo qallayna? May. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadigiisa waxaa ka mida waa laga riday qofka hilmaansan isagoo sooman ayuu wax cunay ama wax cabay, qado lagama rabo, Ilaah baa quudiyey, soonkiisa hore u wadanaya. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahaa isqaatu lqadaa'i, qadaha in laga rido, soo qadayntii in laga rido, canman ruux akala cuna aw shariba wax caba naasiyan xaal uu yahay mid hilmaansan. Naasiyanay ku xadidan tahay, camdan qofku u sameeyo ma aha. Qofka laga hadlayo waxaa weeye qofka waaba hilmaansan yahay. 10. Warakhasa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u ruqseeyey lilmariidi, qofka xanuunsan, walmusaafiri, qofka musaafirka, an yafturaa, inay afuraan, wayaqdiyaa, ay soo qalleeyaan, walilxaamili, haweenta uurkalena, waalmurdici, iyo midda nuujinaysana nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu u ruqseeyey, idaa khaafataa, hadday ka cabsadaan labadooda, midda uurkale iyo midda wax nuujinaysa, hadday u cabsadaan calaa anfusihima, naftooda, kadalika sidaasoo kale waa loo jiday iyaga. Meeshaan waxaa lagu hadlayaa raqam 10, qofka mariidka oo xanuunsan iyo qofka musaafirka waxaa u bannaan oo loo ruqseeyey inay inta afuraan oo kabacdi soo qalleeya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Waxaa kaloo sidaa lamida haweentii uurka leh. Haween baa uur leh, caloosheeda carruur baa ku jirta, nafteedii waa cabsatay. Bini aadam baa laga dhex abuurayaa, waxba caloosheedii baa wax laga cunayaa, dhiiggeedii baa la jaqayaa, nafteedii waa cabsatay, tabardarro. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu ruqseeyey inay afurto. Wakadalika almurdic, hooyo way cunug bay nuujinaysaa, awooddeedii baa la shubayaa, tabardarraa ku imaanaysa, dhiiggeeda hoos u dhacaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu u ruqseeyey inay afurto, soo qallayso. Marka meeshan waxaan ku sheegnay almariid walmusaafir walxaamil walmurdic, afartaas nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ruqseeyey. Labada dambe marka waxaa lagu daray idaa khaafataa calaa anfusihimaa, haddii naftooda u cabsadaan. Haween waxaa jira Ilahi subxana wa tacaala awood siiyey, cunugiina waa nuujin kartaa ayadoo waxba dhiba dareemin. Nafteeda miyay u cabsatay? Waa soomaysaa. Haweeney baa xaamila, caloosheedii baa ilmo ku jira, wax ma dareemayso, ilmihiina way wadaa, caafimaadna waa qabtaa. Min nafteedii u cabsatay? Waa soomaysa. Marka labadan dambe oo ruksada oo haweenta uur kale iyo midda wax nuujinayso waxaa lagu xiray idaa khaafataa calaa anfusihimaa, markii nafta u cabsadaan. Oo bacd alculamaana waxay ku daraan carruurtii haddii loo cabsado, uur bay leedahay, cunugkiiyaa loo cabsada, waxaa la arkay dhaqdhaqaaqiisa uu yaraanayo, nafaqadii ku yaraatay, ilaa haddii waxba ay soo gelay, qofkan waa soomaya. Haddii cunugii loo cabsadana, bacd alculamaa waxay ku daraan keligeed maahane ilmahana waa lagu daraya. Markaasoo kale xaaladda waa afuraysa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعلمنا وأن يجعلنا من عباده الصالحين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.